Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan joognaa garoonka Daalo Stadium, mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn gobolka Sanaag. Maanta waxaa ka dhacaysa ciyaar aad u adag oo heerka koowaada, waa labada kooxood ee Gaashaan iyo Dowladda Hoose. Ciyaartaasi waa ciyaarta dhimashada la dhahaa. Labadooda kii guulaysta ayaa hoggaan.
Kooxda Gaashaan galabta waa badinaysaa. Waxa weeyaan 4-0, waxaanan ahayn kaga iman mayno dowladda hoose.
Waxaanu taagannahay afaafkii hore gobolka ee garoonka Daala Stadium. Waxaa ka dhacaysa ciyaar aad u xiiso badan oo dhex maraysa labada naadi ee Dowladda Hoose iyo Gaashaan. Niyo anigu aragtidayda haddii aan ka hadlo, waxaan ahay taageere dowladda hoose ah, waxaana rajaynaya inay dowladda hoose ku badin doonto 3-0.
Taageero ka mid ah taageerayaasha dowladda hoose waa taageero qadiima.
Maanta waad aragtay, maca tigidhka waa la kiciyay 3000, ummadii baa halkaas hoganaysaa oo ummadii bilaasha looga dhigo. Maanta guul baan rajaynaynaa insha Allah. Kubaddu siday u xamaasada badan tahay waad aragtaa, tigidhka 3000, ummadiiba dibadday taagan tahay. Maca 3000 baa lagu waayay xabad tiidha. Hadda saa ilaa bacda casar ilaa haddeer waxaan u taagnaa xabad tigidhka. Haddeer baanu helnay oo dirqiyaalla ku helnay.
Maxaad ka filaysaa maanta Gaashaan mar hadday tahay tiimka keliya idin qaban kara?
Maanta Maayo, anagu sideed kooxoodba sidaan ula ciyaaraan Gaashaan ula ciyaarayna. Waxaan rajaynayaa maanta sidii ciyaartii Arsenal oo kale xalay.
Saaxiibayaal, gudahaan u soo galay garoonka weyn ee Daalo Stadium oo ciyaartu ka dhacaysa galabta. Ciyaartu waa socotaa, haddaaman anagu dib u soo dhacnay, dabadhac weyn inoogu yimi. Balisko aan daawasho tagno.
Wada jirkeeniyo jecelo heshigeena waxyeeladan ku gaadha wadnahaygan damqada laygaka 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 wareeje warxumo tashi.
Haafkii hore ee ciyaarta ama kaambiyii hore ama qaybtii hore waxaa gacan sarreysay kooxda Gaashaan. Haafka dambe iyo bal guusha cidday raacdaynu eegi doonaa, nala socda. Waxaad keentay bareejadii baad keentay.
Aad baan idiin salaamayaa. Garabta waxaan daawanaya kubadda xamaasada aad u badan. Waa kalaasikadii weeye gobolka Sanaag dhamaatay. Hadli kari maayo, 90 daqiiqaanu aamusnay, 90 minute baanu keennay bareejada.
Kooxda Gaashaan iyo dowladda hoose u dhaxaysay, ciyaartaasoo bareejo ku dhammaatay gool an gool. Intaa barnaamij kan la mid ah aan ku kulmi doono, Saalax Digle, subscribe-ta, like-ta, commentiga ugu dara.